Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland waanu ku booqanay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib markii jirdil ay u geysteen, sida uu tilmaamay, ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanku waxa ugu horan TV-ga caalamiga Royal uga xog warmay dhaawacyada soo gaadhay iyo sida ay wax u dhaceen.
Annagoo joogna madaxtooyada dhexdeeda ayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan kusoo biiray oo aanay askartu markaa garanayn ayay waran cadday yar wada hadleen. Deetana mid askariya ay ku soo booday. Markaasaan idhi, "Waar waa xildhibaan adeer golaha wakiilada ee faraha ka daa." Ninkii wuu orday, wuxuu u tegey taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Isagoo wata askar badan ayuu ii yimid. Deetana ninkaasi wax hadala imoorin, markiiba feer buu igu qaadqaaday. Kadibna xagga dambaan u dhacay anoon iska egeyn. Askartuna markaasi dhib badan ayay ii geysatay. Hadda gacantani aad bay gariiraysaa. Markaa feedhar badan oo askartu ay ii geysteen iyo dhirbaaxooyin iyo maroojin fara badan ayaa markaasi aan ka tirsanayaa. Markaa aad iyo aad baa laiigu dilay markaa madaxtooyada dhexdeeda. Waxaana halkaa igu dilay ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ilaalada ayaa halkaasi dhaawac badan iigu geystay. Marka halkan waxaan u jiifaa, wadnaha ayaa aada i xanuunaya, gacmaha aad bay ii gariirayaan. Marka waa jugtii fara badnayd ee lii geystay.
Xildhibaan, intaan ka ognahay mudane ka tirsan baarlamaanka tahay, madaxtooyadan intaan ka warqabno kama midid shaqaalaheeda. Markaa ma la odhan karaa markii aad hadalkaas dhaafteen, mar haddaan shaqaale ka mid ahayn, waxaa lagugu amray inaad ka baxday madaxtooyada, adna waa diiday?
Maya, wax amara oo ka bixitaani ma jirin.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oon wax ka weydiinay xaaladiisa caafimaad sida ay hadda tahay ayaa ku jawaabay saatan. Iminka xaaladaada ugu dambeyn siday tahay caafimaad ahaan?
Wallaahi aad baan u xanuunsanayaa, wadnahu aad buu xanuunayaa, gacmuhu aad bay wada xanuunayaan. Jug fara badan ayay i gaadhay oo askartaasi gaadhsiisay.
Ilaa hadda mas-uuliyiinta madaxtooyadu ma kula soo sameeyeen wax xidhiidha intii dhaawacyadu ku gaadheen, mise wara hadasheen? Maxaase ilaa hadda ad haysa war?
Maya, wax waraa oo aan ka hayaa ma jirto xukuumadda, laakiinse xildhibaanada golaha wakiiladu intoodii badnayd ee maqashay si wanaagsan oo fiican ayay igu yimaadeen. Runtiina in badanna wayla dadaaleen. Dhakhtarka weynna waanu soo marnay, waxaanu ka weynay qol aan markaasi ka galno. Marka intaasoo dhanba wayla socdeen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha la iisoo qabto taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Jug buu i gaarsiiyey, dhibaatuu i gaarsiiyey, ciidankiina wuu igu dalbay oo wuu igu diray. Markaa ha la ii soo qabto, ha la ii soo xidho, maxkamaddana ha la ii geeyo.
Dhanka kalena mar TV-ga caalamiga Royal uu isku dayay in dhankooda uu wax ka weydiiyo sida ay wax u dhaceen taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa ayaanay suurtagal noo noqon. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.